Magaalada Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba mid degan, iyadoo aan nabadgelyo. Sidoo kalena waxaa ka hirgalay bandowgii ay ku soo rogeen guddida nabadgelyadu, iyadoo aanay wax gawaadhii dhex marayn magaalada. Sidoo kale goob kasta waxaa jooga oo sugaya ciidamada ammaanka oo isugu jira ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidamada booliska.
Waxaan joognaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Shaqaaqo yaroo ka dhacday ilaa habeen hore. Caawa waa degan tahay, maanta waa degnayd. Dadkii guuray iyo wixii qaxay iyo wixiiba waxaan leenahay anagu magaaladii waanu joognaa oo noo shidan niyow, iskeena iskeena baanu leenahay.
Magaalada Ceerigaabo waa magaalo degan. Dee waad aragtaa ciidanka amniga sugaya. Magaalo aad iyo aad ugu degan weeye, dadkeedu ilaashadeen. Dee markaa wakaa dee magaalada wixii bogorbogaando ku wadatay ka daayaan oran lahaa. Marka magaalada waa magaalo degan. Dee nin yahow shacabkeedana wixii ka tegay iyo wixii kalena kusoo noqdaan oran lahaa. Waxaan oran lahaa dee waa idinka shacabow, magaaladiina ilaashta.
Haddaanu nahay heer Ceergaabo, waxaan ku hadlaynaa inaan gobolkayga Sanaag iska ganacsanayno, waxayaga iibsanayno. Heerkii qariibka nagu ahaa meelahaas ka qalqalinaya waa buuqayeen. Maxaa annaga iska ganacsanayna, waxayaga iibsanaynaa, alxamdulilah. Heerkii qariibka waa tageen, waa carareen. Maxaa la dhahaa, qaladhabawareeba ka dhacday.
Way degan tahay, wax dhibaataa kama jiraan, waa lagu wacan yahay, maasha Allah. Rag ilaahay baa yimidii, raggii lahaa iskaga baxa, iskaga baxa, dhaxantaa laydin saaraya.
Magaaladu waa nabad dhammaan inta ciidamada booliska gobolka Sanaag, nabadaasoo maanta ku xusan ku timi ciidanka qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay gobolka Sanaag waa nabad, annaga nabad iyo caano ku soconayna, ku marayna. Waxaan leeyahay la socda wariyaha xilligaa u soo jeeda.
Horyaal TV, magaalada Ceerigaabo.